Muuqaaladani aan haatanna iyadana idinla wadaagayno waa hubka iyo gaadiidka dagaalka ee kooxda TPLF-tu ay ku gubtay dagaaladii ugu dambeeyey. In badan oo idinka mid ah ayaa waxay nagu eedeeyaan inaan TPLF taageerayno, laakiin taageerada iyo soo gudbinta xaqiiqada iyo waxa ka dhacaya furimaha dagaalka ayaa laba kala ah. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay maxaabiis ay ka qabqabteen xoogaga TPLF-ta. Waa markii ugu horreysay guulo ayay sheeganayaan ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay soo qabqabtaan ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin TPLF. Isla kooxdaasi TPLF ayaa dhankeeda soo bandhigtay burburka gaadiid fara badan oo ay sheegeen in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay kaga gubeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dhankaas iyo xuduudda Canfarta. Deegaanka Soomaalidana waxaa la sheegay inuu la wareegay hanti lagu sheegay inay TPLF lahayd oo ka shaqaynayay gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Waxaa ka jira in dalka Jabuuti ay ciidamo usoo direen dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka caawiya waddo muhiim ah oo ganacsiga Jabuuti iyo Itoobiya isaga kala gooshi jireen. Xoogaga TPLF-ta ayaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in waddadaasi ay qabsadeen. Haddaba maxaa ka jira in Jabuuti ay ciidamo usoo dirtay? Ugu dambeyntiina jabhadda OLF ee Oromada ayaa iyaguna sheegay inay kusoo biireen ciidamo kasoo goostay dowlad deegaankaasi Oromada. Muuqaalo ayay soo bandhigeen oona idinla wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay qadaro. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay bal ugu horreyn, maxaa ka cusub dagaalkii waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ka socday? Dagaalo adag ayaa maalintii shalay ahayd gelinkii dambe mar kale ka qarxay dhanka Canfarta. Goobta dagaalku uu ka qarxay ayaa u dhow goobtii ay milatarigu sheegeen in maalinnimadii shalay ahayd, ama aan idhaahday maalinnimadii daraad ahayd, lagu jebiyey xoogaga TPLF-ta. Dagaaladan oo ah kuwo culus ayaan waxba laysu reebanin, xaalka ayaana aada usii cuslaanaya marba marka ka dambaysa, maadaama dagaalo adagi ay ka socdaan halkaasi. Waxaa la sheegay in ciidanka dowladda dhexe ay qaadeen gulufkani ugu dambeeyey, iyadoo warbaahinta qaarna ay tabinaysay in jab weyn loo geystay ciidamada Tigreega ee TPLF-ta, kuwaasi oo kasoo tallaabay xuduudda deegaankooda, islamarkaasina haatan ka dagaalamayay gudaha Canfarta. Maamulka Canfarta ayaa warbaahinta la wadaagay ama la hadlay, waxayna sheegeen in 70,000 oo qof dad gaadhaya ay ka barakaceen goobaha ay dagaaladu haatan ka socdaan ee laysku fara saaray. Maamulka Canfartu waxa uu sheegay in kooxda TPLF-ku ay xadka kasoo gudubtay oo ay dagaalka kusoo qaadeen deegaankooda, waxayna ka digeen in tirada barakacayaashu ay kor u kici karto, islamarkaasina dad malyan badhkii gaadhaya ay halis ugu jiraan colaadahani iyo dagaaladani ka socda aaggaasi. Ilo wareedyo ka agdhow dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa xogtani sii xaqiijiyey, waxayna kusoo waramayaan in TPLF-tu gaadiid badan oo ciidamo sida ay aagga dagaalka ee dhanka Canfarta ay kusoo daabulayaan, islamarkaasina sii xoojinayaan ciidamada halkaasi kasii joogay. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay ka qabqabteen xoogaga TPLF-ta, waana markii ugu horreysay. Guulana way sheegteen ciidamada dowladda dhexe. Dagaal adag oo ka socday gudaha deegaanka Canfarta ayayna sheegeen in maxaabiis u badan gabdho dhalinyaro ah ay ku qabteen. Warbaahinta dowladda dhexe ayaa waxa ay xubnahani maxaabiista oo sawiradooda iyo muuqaaladooda ay soo bandhigeen waxay ku sheegeen inay yihiin carruur. Waxay sheegeen in dagaalka maalintii saddexaad ee dhanka Canfarta lagu qabtay carruurtani oo ay sheegeen in xoogaga TPLF-tu ay soo adeegsadeen. Waxay intaasi ku dareen in kooxda TPLF-tu dagaalka carruur ay soo geliyeen, iyagoo weliba sheegay in maandooriye ay siinayeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka dowladda. Muuqaalada dowladda federaalku soo bandhigtay ee ay maxaabiista ku sheegtay ayaa waxaa ka muuqanaya gabdho yaryar oo duruuf adagi ay ka muuqato, sida muuqaalkan idiin muuqanaya haatanba aad ka dheehan kartaan. Waa gabdho yaryar oo ay dowladda federaalku ku sheegtay inay yihiin xoogaga TPLF-ta.
Waa markii ugu horreysay ee maxaabiis intaasi leeg ay dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ay sheegaan inay ka qabtaan xoogaga TPLF-ta, islamarkaasina ay warbaahinta usoo bandhigaan oo ay la wadaagaan. Dhankoodana xoogaga TPLF-ta ayaa iyaguna soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu gubay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay xuduudda Canfarta iyo Tigreega, kuwaasi oo u dhexeeyey xoogaga Tigreega iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Muuqaaladani aan haatanna iyadana idinla wadaagayno waa hubka iyo gaadiidka dagaalka ee kooxda TPLF-tu ay ku gubtay dagaaladii ugu dambeeyey. In badan oo idinka mid ah ayaa waxay nagu eedeeyaan inaan TPLF taageerayno, laakiin taageerada iyo soo gudbinta xaqiiqada iyo waxa ka dhacaya furimaha dagaalka ayaa laba kala ah. Weli dagaalada ka socda Canfarta iyo Tigreega ayaynu ku guda jiraaye, waxaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey warar sheegaya in dalka Jabuuti ay ciidamo usoo direen gudaha dalka Ethiopia si ay ciidamadaasi Ethiopia uga caawiyaan waddo muhiima oo ganacsiga Jabuuti iyo Ethiopia isku xidhi jirtay oo ay TPLF-tu la wareegtay. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa sheegtay inaysan wax ciidan ah aysan usoo dirin xadka ay wadaagaan Ethiopia si loo xoojiyo baa la yidhi difaaca marinka ganacsiga ee Ethiopia iyo Jabuuti u dhexeeya. Warar isa soo tarayay ayaa sheegayay in Jabuuti ay ciidamo u daabushay xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Ethiopia ee colaaduhu ay halakeeyeen, maalmihii ugu dambeeyeen ay dagaalada adagi ka socdeen. Dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ayaa waxa uu kusii ballaadhanaya khatarra gelinayay marinka ganacsiga ee isku xidhan dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Ethiopia. Warbaahinta Ethiopia qaarkeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay tabinayeen in dalka Jabuuti boqolaal ciidankiisa ah uu usoo diray dhanka xadka Ethiopia, kuwaasi oo la sheegay inay wax ka qabanayaan ama ay caawin doonaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Ethiopia oo laga qabsaday marinkii muhiimka ahaa ee Jabuuti iyo Ethiopia isku xidhayay. Laakiin dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba beenisay inay ciidamo usoo dirtay xadka, islamarkaasina qayb ka noqonaysa dhibaatada ka holcaysa dalka Ethiopia. Xoogaga TPLF ayaa la wareegay marin muhiima oo isku xidhayay dalalka Jabuuti iyo Ethiopia. Marinkani ugu muhiimsanaa ee ay ka gudbayeen badeecooyinka labada wadan ay isdhaafsadaan, khaas ahaana Ethiopia, ayaa waxaa la sheegay in ay la wareegeen xoogaga TPLF oo dagaal adag ku qaaday deegaankaasi Canfarta. Marinkani muhiimka oo aysan weli si rasmi ah ula wareegin xoogaga Tigreega ee TPLF, maadaama dagaalo adag ay weli ka socdaan. Deegaanka Soomaaliduna waxaa la sheegay inuu la wareegay hanti lagu sheegay in xoogaga TPLF ay lahaayeen oo ka shaqaynayay gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Booliiska Soomaalida ayaa sheegay in ay gacanta lagu soo dhigay hanti fara badan oo ay lahaayeen 28 xubnood oo ka tirsan TPLF oo siyaabo kala duwan u taageerayay kooxdaasi TPLF-ta. Komishineerka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan ayaa sheegay in la qabtay 10 gaadhi oo ah nooca lagu magacaabo Sinitaraake iyo sidoo kale hanti kale kadib markii ay baadhitaano sameeyeen. Komishinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnahani gacanta lagu hayo ee ka tirsan xoogagaasi TPLF-ta ay ku howlanaayeen khalkhalgelinta amniga deegaanka Soomaalida. Waa sida uu hadalka u dhigay komishineerka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. TPLF-ta cidda taageeraysa waxa uu yidhi waa heegadii tuugta ahaa ee shalay dadka dhibaateeyey, islamarkaasina dhibaatada ba'an ka geystay magaalada Jigjiga. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jirtay dagaal aan kula jiro argagixisada Hiwaat Wayana ama sidoo kale Junta. Waxa ay runtii doonayaan waddanka in nidaamkii xumaa ee cunsuriga ahaa ay ku soo celiyaan oo ay rabaan in waddanka ay dib u qabsadaan oo ay burburiyaan, ayuu yidhi komishineerka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. 27dii sane ee xukunka ay soo baabi'iyeen ayay soo dhibaateeyeen oo waxyeeladaad ogeydeen ay u geysteen, maanta inay dib u soo noqdaan mar raba uma ogolaanayno, waana nasiib darro kuwii shalay TPLF-tu ay agoomaysay ee aabbahood iyo hooyadoodba dishay inay maanta u sacaabatumayaan Waa nasiib darro, ayuu yidhi komishineerka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Maanta waxay ahayd inaan ka aargudano TPLF oo aan iska celinno oo aan hantideennii ay inaga boobeen aan dib uga soo qaadanno. Shalay iyaga oo awood inoo sheeganayay, iyagoo qaawan oo muluqa ayay inoo yimaadeen, iyagoo qaawanna waa inay deegaankeenna ka noqdaan, ayuu yidhi komishineerka dowlad deegaanka Soomaalidu. Cid kasta oo Soomaaliya oo brobagandadooda kooxda TPLF-ta ayuu ula jeedaa ee fidinaysa, tallaabo sharci ayaan ka qaadaynaa, umana dulqaadanayno. Waxaa sidaasi yidhi komishineerka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan oo warbaahinta la hadlayay. Ugu dambayntiina daawadayaal, jabhadda OLF ee ka dagaalanta gobolka Oromada ayaa waxay soo bandhigtay ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen dhanka iyo deegaanka Oromada oo ay ku soo biireen, waa siday hadalka u dhigeen ciidamada dowlad, ciidamada jabhadooda aan idhaahde ee la dagaalamaya dowladda dhexe ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaankaasi Oromada. Jabhadani Oromada ayaa dagaalo adag kula jirtay ciidanka Ethiopia iyo kuwa deegaankaasi Oromada, waxayna horey u qabsadeen deegaano dhowra oo ay ka qabsadeen ciidanka Ethiopia, kuwaasi oo hoos tegayay deegaankaasi Oromada. Sidoo kalena jabhadani ayaa la arkayay iyagoo abaabullo xoogan ka wada gudaha deegaankaasi Oromada oo ay dagaalo kula galeen dowladda dhexe Ethiopia, isla markaasina magaalooyin ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi Oromada. Waxaana la arkayay iyagoo dad badan ku shirinaya magaalooyinkaasi. Muuqaalada ay haatan soo bandhigeen ayaa waxaa ka muuqanaya ciidamo xidhan dirayskii ay caanka ku ahaayeen ciidamada deegaankaasi Oromada oo fadhiyo aan idhaahdee goob cagaaran, isla markaasina sida muuqaalka idinka muuqanaysaba ay gacan qaadayaan oo ay salaamayaan dagaalyahano ka tirsan jabhadaasi OLF-ta. Jabhadani OLF-ta ayaa waxay shaacisay in ciidankani ay ku soo biireen ciidamada jabhadooda kadib markii ay u adkeysan waayeen dulmiga ay dowladda deegaankaasi Oromada iyo sidoo kale dowladda dhexe Ethiopia ay ka wadaan deegaankaasi Oromada. Jabhadani OLF ayaa waxay doonaysaa inay ka go'do Ethiopia inteeda kale oo deegaanka Oromada uu noqdo mid ka madax bannaan Ethiopia inteeda kale. Dagaalo adag ayayna sidaan horeyba idinku soo sheegnay la galeen dowladda dhexe ee dalkaasi Ethiopia. Marar badan ayaana la isfara saaray oo dagaalada aan waxba la isu reebanin ay dhex mareen labada dhinac. Wixii warar ee kasoo kordha dhammaan amuurahan dalka Ethiopia wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Ku mahadsan idin la socodkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.